Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta way bishu tahay 14-kii bishii koowaad 2026-ka. Waxaan mar labaad aan ku celinayaa videogii maanta aan duubay ku saabsanayd arrintii Saylac ka dhacday ee foosha xumayd. Baan rabaa inaan mar labaad aan ku celiyo hadduu Ilahay idhaahdo. Cidaha ku jiray maanta howlgalka maanta, cidda ku jirtay keliya may ahayn dhalinyarada xasalada loo keenay iskuulka boardingka may ahayne, xataa waxaa ka qayb qaatay shaqaalaha dowladda hoose ayaa si mugle uga qayb qaatay. Agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose wuxuu ka mid ahaa dadkii dhagaxa tuurayey ee hor socday inamada dhalinyarada ah ee xasarada loo keenay iskuulka boardingka, raggii hor socday ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaar ka mid a shaqaalaha bangiga ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa macalimiintii iskuulka boardingka loo keenay inay dadka waxbaraan loo keenay ayaa ka mid ahaa. Ragga warafka sitay ee dhagaxa tuurayey raggaasaa ka mid ahaa. Waxaan la yaabanahay oo aada iyo aad dadka ay ree Awdal ay ula yaaban yihiin, barasaabkii baa jooga, taliyihii qaybtii baa jooga, in dadkii isdifaacayey ee caruurtooda lasoo weeraray xataa dad aan ku jirin inta guryahooda loogu tegey, laag inta guriga lagu furay, gudaha dad hurdo laga soo toosiyey oo layidhi dembiilaatoo dembigaad ku jirtaayo waxaad maxaa weerar baad ku jirtay. Waa mi subxaanalla weeyaan. Waa dad, waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo wey. Culayska intan leeg maxay dowladdu ugu tala gashay, maadaama uu meesha barasaabkii joogo oo goobjoog ka yahay, maadaama uu taliyihii qaybta uu joogo oo goobjoog ka yahay, oo labadooduba ay yihiin dad loo geeyay dadka inay dhex u noqdaan? Waa cajiib weeyaan, waa wax lala yaabo weeyaan. Waxaa kaloo yaab ah taliyaha saldhigga iyo howlgelinta gobolka ninka haystaay waxay la mid yihiin kuwa warafka haysta ee warafka tuuraya ayay la mid yihiin. Dadkaasay la qadiyad yihiin. Waxay la qadiyad yihiin kuwa qoriga sita ee Eeshaca ka imanaya ayay la qadiyad yihiin. Waa ninka howlgelinta gobolka ku qoran ee booliska ku qoran, waa taliyaha saldhigga, waa maayarka, waa agaasimaha cashuuraha, waxa weeyaan macalimiinta, waa qaar ka mida bangiga, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose inta beesha Ciise ka soo jeedaayey dhammaantood waxay la qadiyad yihiin ooy la mid yihiin ragga mataqaana maxay Eeshaca ka soo bu'aya ee ka soo tallaabaya, kuwa jiri ka dagaalamaya, kuwa dooxada Heemaal ka dagaalamaya ayaabay la qadiyad yihiin oo la mid yihiin. Qorigun baynay ridine, waa la mid weeyaan. Marka meesha uu maayarkii abaabulinaya dadka, meesha uu xogayihii dowladda hoose dadka abaabulinayo, meesha ay agaasimayaashii dowladda hoose abaabulinayaan in dadka shicibka meesha degan ee Ilaahay dhigay in la weeraro oo maalin kasta rabshad loola yimaado, shaqaalaha dadka abaabulinayay ee dadka abaabulinayay maxay dowladdu tallaabo uga qaadi leedahay? Waa tan iyo markii Wasiir Cabdalla joogay ilaa maanta saasay u abaabulinayaan in fidma ay ka dhalato magaalada Saylac. Dadka la rabo in fidmo lagu abuuro ama dagaal iyo colaad la geliyo waa dad ay hantidoodii iyo maxastoodii iyo tukaanadoodii iyo guryahoodii ay meesha degan yihiin oo Ilaahay dhigay. Dadka raba inay xasaladda abuuraanna waa dad shaqaale loo qoray, waa dad shaqaale ah oo ka yimiday Etoobiya iyo Jabuuti ka yimiday, iyo ciyaalka boardingka ee iyagana xasaladda meesha loo keenay baa raba inay fidmo Saylac ka dhaliyaan. Waxaan leeyahay barasaabka iyo taliyaha qeybta, labadiinaba waxaa laydin keenay inaad ummadda dhex u noqotaan. Waxaa laydin keenay inaad dadka u cadaalad fashaan ayaa laydin keenay. Maaha inaad dhinac ku gaftaan, maaha inaad dhinac ku dacatidaan. Dhinaca xasaladda wadda inaad soo qaban weydaan ood soo xidhi weydaan waxa weeyaan waa cadaalad darro, waa arrin laga xumaado weeyaan. Waxaa iyaduna cajiib ah oo iyaduna subxaanallah ah, waxaa jooga barasaab xigeen baa jooga, waxaa jooga taliya qayb xigeen baa jooga, waxaa jooga maayir xigeen baa jooga. Xildhibaanadii meeyey? Mee xildhibaanadii degmada Saylac loo doortay?
Ee dadkan la xidhxidhaya maalin kasta lagu dacateeyo, dadkii matelayey maxay ka qabanayaan? Boon iyo Xariirad maxay ka qabanayaan? Miyay tegaan oo dadkan u hadlaan oo dadkan horkacaan? Waxa weeyaan maaha canaanta inaan dadkan u saarno maaha. Barasaab xigeen baa jooga, taliya qayb xigeen baa jooga, guddoomiye ku-xigeen baa jooga, degmaa jooga. Waay sabab maxay tallaabo u qaadi laayihiin? Maxay dadkan ugu hadli laayihiin? Maxay dadkan guryahooda lagu jabinaya maalin kasta ee ay dhacday maalin horena in guri kasta laba askari la hor dhigo, maantana laagga lagu furayo guryaha gudaha laga soo toosinaya, dadkii hurdeen waxba war haynin lasoo toosinaya laa dambiilaa tihiin? Maxay ugu tegi laayihiin, ugu hadli laayihiin xildhibaanadii la doortay? Waay, maxaa qaldan? Maxaa jira? Maxay ugu hadli laayihiin? Bal kuwa shaqaalaha iidda ee barasaab xigeenka iyo taliya qayb xigeenka horta iidda ooba la xukumaaye, laakiin maxay qabanayaan? Aaw xildhibaanadii uu guddoomiye ku-xigeenku ka mid ahaa? Maxay ummadda lagu hadli lahayn maalin kasta lagu dactiyayo ooyaya? Maxay uga hadli laayeen dadka maalin kasta xabsiga la geynayo iyagoo dembi gelin dadka xabsiga la geynayo? Maxay uga hadli laayihiin? Waa maxay damiir xumada intaa leeg? Waa maxay? Maxaa qaldan? Waxaan leeyahay xildhibaanadii loo doortay degmada Saylac, ummaddan Ilaahay idinku idin weydiiyaa, dacatiga ku dhacaya idinku idin weydiiyaa. Waar mar keliya ha laydinsoo wada raro. Haddii dad lasoo rarayo, mar keliya ha laydinsoo wada raro. Waa maxay ka maqnaanshaha iyo ka hadlid la-aantu? Waa maxay? Maxaa qaldan? War ummadda dhex tego, ummadda u hadla. War ummadda way dhiban tahay, ummadda u tego, ummadda u hadla. War ummadda way dhiban tahay, ummadda intaad u tagtaan u hadla. Miyaydaan ka baqayn inay taariikhdooda qorto? Waar dadkiina la dareen noqda. Waar xildhibaano degmada Saylac xildhibaanadii ka soo jeedow, ummaddiina la dareen noqda. Ila maalin uunbay qudhu idinka bixiye, maalin uunba arsaaqada Ilaahay degmada Saylac idinka qoray, maalin uunba idinka guyiye. Maxaa qaldan? Weydi sidee? Maxaad u habranaysaan inay shaqaale dowladeedu agaasimo waxeeda baa dhagaxa qaadanaya oo shiitamaya oo soo horkacaya ciyaalka xasaladda loo geeyey boardingka ayuu soo horkacayaaye? Idinkoo xildhibaanadii awood lihi, maxaad intaad u tagtaan meesha ood u dhex fadhiisataan, maxaad ummaddiina uga hadli laadihiin? Maxaad ka baqanaysaan? Maxaad ka baqanaysaan? Waa maxay cabsida inta leegi? Mise waxbaa naga qaldan oonaan ogeyn? Waxaan leeyahay xildhibaanada, sida ugu dhaqsaa badan inaad Saylac u gashaan ayaa idiin sharaf iyo karaamaba badan.